Jacaylka qaylada waxay ku leeyihiin odagaagu kuma jeclo, wallahi wuu jecel yahay, ma kuu qayliyaa? Mee kuma jeclo.
Macnaha waxay soo qaateen dagaal bay ka dhigtay. Macnaha qodobay sheegaysaa iyadu, waa qodobo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guddoomiyey maxkamadda sare social mediaha. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa maalin aada u qiimo badan oo maalmaha kale ka qiimo badan. Maanta waa bishii Ramadaan oo qiimaha badnayd oo sharafka lahayd. Ilaahay kuwii ka faa'iideysta haynaga yeelo. Intaa kadib dadkii Soomaaliyeed dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Waa iska Ramadaan, hahay kusii fogaan mayno, laakiin waxaa hambaliyeeyey qosolka dadka iyo shacabka dadka Soomaaliyeed baynu soo qaadanaynaayo. Ma maqli jirteen horta intaanan taa aadin, ma maqli jirteen Cali Kudaafad? Sheekadii Cali Kudaafad ma maqli jirteen? Cali Kudaafad nin boqoraa gabadhiisii xanuunsatay oo dhurwaayuu dhexda inta ka galay buu arkay dhurwaayo iswaraysanayo. Markaasuu wuxuu yidhi halkaa biyaha halkaa ku jira haddii kor loo qaado ilbaa kasoo burqanaysa. Waka ma maqli jirteen? Macnaha dad la yidhaahdo dhurwaayo la hadal, ulajeedkaygu waa saas. Ma maqli jirteen? Haatan dad shimbiraha afkoodii ku hadlaya soo baxay, barihii bulshadana gebi ahaanba qabsaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladoodana wax yar baynu ka taaban doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan iyo jacaylkana wax yar baynu ka eegi doonaa. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa nin halkana oo caddaan ah baa sheekadan markaan baaray laga soo dheegtay. Halkanay ka timi qisada, asalkeedii halkanay ka timi. Ninkani naqshadaasuu sameeyey, ummad badan oo gaaraya kumanaan iyo boqolaal ayaa ka daba sameeyey. Bal wax yar ila daawada ninkan. Macnaha shimbiruhu qaabka ay isugu jawaabayaan buu ninkani naqshad ka sameeyey. Shimbiro ishor fadhiyo oo cod samaynaya oo dee wada hadlaya, iyaga wada hadalkoodii weeye. Fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed Raxmo baa iyaduna ka daba qaadatay ninkaa. Markaan arkay waa qofka ugu loofka badan oo labaad waa iyada. Dagaal bay ka dhigtay. Macnaha qodobay sheegaysaa iyadu, waa qodobo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadku jinnimada waa ku kala dhashaan, ma ogtahay? Waa qalqaaliyad miyaan dhaanaa? Waa qof aada u dhib badan weeye. Macnaha shimbirihii ki wuxuu ka dhigay dad inay isla hadlayaan, laakiin iyadu waxay ka dhigtay inay iscaayaan, is dagaalamayaan. Haa, adiga wey. Shan qodob bay u sheegtay, waa kasoo bixi weyday. Weli qooq wel waa ku kala jebinaya, waa ku tumayaa bay sheekadii kusoo gabagabaysay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Afkaa shimbiraha baa soo baxay oo ummaddii bulshadii Soomaaliyeed Qaatay. Wax yar Rabadaan baynu ku jirnaa, bishii Rabadaan baa bilaabatay. Waa garanaysaan baan u malaynayaa lejankan, aad baad u garanaysaan. Waa nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay, waa nimaad garanaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay Villa Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah buu hambalyo ku aadan bisha Rabadaan u diray. Marka Soomaalidu waa jin, waa dad nooc kale ah oo aynan fahmayn. Halkan bal wax yar ila eega. Macnaha waxay soo qaateen dadka Soomaaliyeed oo dad imtixaana weeyo dhib badane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey bilashada bisha Ramadaan. Ya cajaa'ib! Marka waxay soo geliyeen Villa Soomaaliya hal saac kadibna waxay soo geliyeen laygta iyo loofta halka saac 7,700 oo qof. Shacbiyad badan bay haysataa oo ballaaran, iyo 1000 commenti iyo 1,100 share iyo 30,000 oo daawasho ah. Ma fahmaysaa? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayahay. Alla hooyay warsaneey, alla hooyay. Waxay soo saareen isla intii oo kaleeto bilashada bishan Rabadaan awgeed. Waxaan hambalyo qiimo badan ugu dirayaa. Adugu arrimo noocaas ka hadlay, dadka Soomaaliyeed buu hambalyeynayaa. 39 minute, hal saac ma gaarto, 37,000 oo like waaye, 13,000 oo commenti iyo weliba 1,900 oo share. Cajaa'ib! Waxani wax la samayn kara maaha, laakiin waxay caddaynaysaa aad waxay u kala duwan oo ay caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha, labada madaxweyne, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maanta jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadku ay u kala taageersan yihiin ama sida dadku ay u kala rabaan shacabkan. Laakiin shacabkan baraha bulshada jooga ma iyagaa xildhibaanaa wey? Hadday xildhibaana yihiin, saaka inta mooshin keenaan, isla saaka oo mooshin ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud, bay isla saaka Farmaajo u codayn lahaayeen inta dhahaan soo tartan. Cajaa'ib! Halkaa waxaa ka dareemi kartaa commentigu hal saac buu wuxuu ahaa 1000 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba bejkii weeye Villa Soomaaliya oo hadda ka hor Farmaajo wax soo dhigi jiray, haddana Xasan Sheekh wax soo dhigayo 1000. Kana 30 daqiiqo wuxuu marayaa, 39 daqiiqo, 40 daqiiqo iskaba dhex, 39 daqiiqo wuxuu marayaa 13,000, 37,000. Meeshuu kani 7,000 ahaa, macnaha 30,000 buu dheeryahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa shacbiyadda marka lagu leeyahay xabiibulmalaayiin, marka lagu leeyahay xabiibulmalaayiin, marka lagu leeyahay waa iska noocaan oo kale. Waxaad kala garanaysaa shacbiyadda iyo jacaylka labada madaxweyne heerka uu marayo baad halkaa ka garan kartaa, iyo sida ummaddu ay u kala jeceshahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jiro joog baan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheikhna maantu joogaya, adiguna jiro joog. Kolba anigu kuma taageersani. Waa yahay, madaxweyne Farmaajo gruubkiisii baan ahaa, ilaa haddana waa ahay. Waayahay, xaaladii dowladda waayadan kamaynu hadlin, laakiin maalin dhaweyd waxaan arkayay niman askarahoo mushaharkii waayey. Waayahay, mar baynu si gaara uga hadli doonaa arrimaheena kale. Rabadaan baa lagu jiraa. Arrimaheena kale, jacaylka haye.
Jacaylka qaylada waxay ku leeyihiin odagaagu kuma jeclo.
Wallahi wuu jecel yahay, ma kuu qeeliyaa? May, kuma jeclo. Markuu aqalka soo galo waa inuu cabaado. Aawa islaantii, naamad doqon baa tahay, cuntada ii soo dhig, tuwaalkii ma arkayo, aqalku waa caynkii, waa qabow. Ninka qeylqeeliya wuu ku jecel yahay. Ma ku dilaa? Ma ima dilo, yaa kuma jeclo. Alxubu naaxi baa dhahdaa jacaylka qaylada dhahdaa. Islaanta qaylada badan leh, war islaantu way ku qayl badan tahay, way ku jeceshahay wallahi. Hadda ma seexan karaya.
Hadda maba seexan karayo, macnaha qayle darteed ma seexan karayo. Mid kale wuxuu leeyahay haddaa way ku jeceshahay islaanta, way ku jeceshahay. Waa wax lala yaabo weeye, aada loola yaabo. Dadka Soomaalida qaarkood waa cajiib. Bal eeg, gabar baa waxay leedahay, ninkaagu miyuu ku dilaa? May. Hadduusan ku dilin kuma jecla. Ee qof aad jeceshahay say u dilaysaa wey? Adigase gabarey, qof adiga ku jecel see kuu dilaya? Okay, qof ku jecel see kuugu qaylinaya? Qaylo joogtaa. Xaaladdu mar waa qasmi kartaa oo dadku mar inta wax loo sheego gabadha oo wax loo sheego, wax loo sheego, markay qaadan weyda, mar dambe waa laga yaabaa inuu ninku qarxo dee, oo wax walba xadkiisa la dhaafiya, waa sii kar dhaafaan. Ama gabadha laftigeedu inta wax u sheegto, wax u sheegto, inay mar qayliso oo odaygeeda ku qayliso. Macnaha wax walba oo meeshii la rabay la dhaafiyaa waa buux dhaafaan dee, qaylada noocaas oo kale maa. Laakiin gabadhaani wadaadku sheegaya waxay taagan tahay, naa ninkaagu makuu qayliyaa? Maya, kumaba jeclaba. Ma ninka ka hadlaya cunadii iyo weelkii iyo naa weelkii, naa tuweelkaygii mee, tuweelkaygii, tuweelka waa kan la isku tirtiro oo shukumaan bay dadka qaar u yaqaaneen, naa shukumaankii mee, naa sariirtii iga gol, naa maxay tahay, naa cuna isi. Hadduusan saa ku oran kuma jecla. Oo la qaad, maxaa adigu waxaan ugu sii diyaarin weyday markii hore? Ninkani shaquuba ka yimi, wuu dhibaataysan yahay, maad usii diyaarisid? Maxaa qaylo ku falaysaa adiga? Sowse ku karaarsan mayo. Arrintaas waxaan aaminsanahay arrimaha keena 99% ninku inuu xaas labaad guursado ka koobay tahay. Waxaase igala sii daran dadka aaminsan naagta aan ninkeedu dilin ma jecla. Ma u quurtaa horta wey? Haddii aad xaaskaaga jeceshahay horta gacan ma u quurtaa? Diliin ma u quurtaa? Inaad wax ku dhufatid nabar ma u quurtaa? Maya. Hadday wax yar hantaa turooto ama turunturooto ayaad ka naxaysaa oo meel ku go'aysaa. Allaaba waa nabar inaad ku dhufatid. Hay. Laakiin dadka ma garanayo, jacaylkiibaa dadka qaar si kale u galay, dadka qaar buu madax maray. Jacaylka dhabtahay waa ka laysu dhimriyo, waa kana laysku qaylin, waa ka aan lays dilin, waa kanaan waxba laysu geysan, waa ka dadku isku kalsoon yihiin. Jacaylkaasaa la yidhahda. Laakiin jacayl sawaxan iyo qaylo iyo dagaal iyo wataa jacayl maaha. Waa wadan karaa oo qofka dad baa jira Ilaahay qaylada u abuuray, karoox hadal inuu iska hadal kulul yahay ninku oo wax walba uu kuleyl ku sheegayo, dad Ilaahay saa u abuuray waa jirta oo kulaylka qof u dhashay, gabar nooca u dhalatayna way jirta. Laakiin 99% ama 100% jacaylku waa kan ku dhisan isu naxariisashada, isu turidda. Ay waa isu turidda iyo dee magaranaysa inay dadku waxaas ka shaqeeyaan oo ay wanaagooda mar walba wanaagooda ay wadaan oo wixii wanaaga ay ka shaqeeyaan, oo xataa markay wax istusaaleynayaan si naxariis isu tusaaleeyaan, kaas weeye jacaylka saxda ah. Hay melihi dadka isjeceli iskuma qayliyaan, isma qabtaan, isma diriraan, wax xumaanimo dhex marta melihi. Carab iyo labadan baa isugu dhow, waa isqaniinaan, laakiin isu turidda iyo isu tanaasulka iyo isu naxariisashada baa la isdheeryahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanta, warsan iyo weersan, Rabadaan mubaarak.